Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay jebiyeen xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay, kadib markii la ogaaday in qalab milatari oo asal ahaan laga iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin Liibiya iyo Suudaan. Warbixin cusub oo Qaramada Midoobay soo saartay ayaa muujisay in hubka lagu sameeyey UK loo iibiyey Imaaraadka ayaa lagu arkay gacanta kooxa hubaysan, taasoo muujinaysa jebinta xayiraaddii hubka ee saarnaa Soomaaliya iyo dalal kale oo cunaqabatayn lagu hayo. Khabiirada Qaramada Midoobey oo sheegay in Imaaraadku qayb ka yahay shabakadaha ganacsi oo hubka si qarsoodaha u iibgeeya, iyagoo xusay gaadiid dagaal oo ay soo saartay shirkad Imaaraadka laga leeyahay loo isticmaalay goobaha dagaalada. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay in Imaaraadku hub Britisha u gudbiyey kooxaha RSF ee Suudaan, taasoo abuurtay walaac cusub oo ku saabsan kaalinta dagaalada ee gobolka Bariga Afrika. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeymahan, balse dalal reer galbeeda ayaa ku cadaadiyey in la joojiyo dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo dirayo, maadaama la tuhunsan yahay in loo isticmaalo Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ka socdaan dagaallo ay kula jiraan argagixisooyinka. Cabdiraxmaan Nolol, Gelsan TV.